Jaamacadda Jobkey oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka noqotay Ururka Midowga Jaamacadaha Caalamka, International Union of University, oo xaruntiisa dhexe ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warkan ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee Ururka Midowga Jaamacadda Caalamka, markii magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano IUU, oo sidoo kale ay xubno ka yihiin boqolaal jaamacadood oo caalamka ku baahsan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dhowaan kormeelayaal ka socday Midowga Jaamacadda Caalamka ay dalka yimaadeen, iyagoona qiimeyn ay ku sameeyeen kambasyada jaamacadda, xafiisyada, fasalada, maktabadaha iyo qeybo kale, una kuurgalay tayada manhajka iyo qalabka waxbarasho, sida uu sheegay gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Cabdicasiis Cabdisamed Caagane. Mister Caagane ayaa ugu mahadceliyey Ururka Midowga Jaamacadda Caalamka go-aankan ay ku gaareen in jaamacadda ay xubin buuxda ka noqoto, taasoo uu sheegay ay tahay guul usoo hooyatay bahda jaamacadda, isagoona dhinaca kale ka hadlay fursadaha jaamacadda ay ka helayso aqoonsigan caalamka ah. Aqoonsigan waxa uu suuragelinayaa ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Jobkey inay waxbarasho, shaqo iyo cilmi baaris u tagi karaan dalalka caalamka. Sidoo kale waxayna jaamacaddu qeyb ay ku yeelan doontaa mashaariic iyo barnaamijyo fara badan oo ururkan ku taageero jaamacadaha xubnaha ka ah. Waa kan Profesor Cabdicasiis Cabdisamed Caagane oo ka hadlaya arrimahaas.
Runtii waxaan safar oga nimid dalka Soomaaliya anigoo matala magaca jaamacadda Jobkey. Runtii waxaan ka qayb galnay kulan ay iskugu imaanayeen Midowga Jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha Turkiga oo 3 maalin socday. Runtii intii aan halkan dalka joogay jaamacado fara badan ayaan booqday iyo ururo kala duwan. Jaamacado ayaa hadda isfahan guud aan kala seexanay oo hadda saa ujeedeen jaamacadda ii sheegay Starlab International University oo Turkiga xarunteeda ay tahay. Waxaan isku fahnay dabcan in, maxaan ku rahday, wixii research iyo wixii student exchange ama ardayda masterka u baahan ama PhD da u baahan in jaamacadda Jobkey ay si toosa ay ugu soo xirmi karaan. Runtii barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Turkigan runtii dee wuxuu kamid yahay wadamada aad ay Soomaalida ay ugu xiran tahay hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada. Dalkana runtii Turkiga wax badan ayuu Soomaaliya u sameeyey, hadday waxbarashada noqon lahayd, hadday caafimaadka noqon lahayd iyo haddii qeybaha kala duwan mataqaana bulshada ay u baahan tahay bay noqon lahayd. Runtii annagu hadda ujeedkan ugu weyn wuxuu ahay xiriirkaas jaamacadaha dalka Turkiga ku yaallo iyo jaamacadaha iyo jaamacadda Jobkey si la iskugu xiri lahay. Runtii barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij bilow fiican ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqtiyada kaloo soo socdana in intaan ay kasii ballaarnaan doonaan oo wax badan, waxaan ku idhahday, oo connection ama isku xir dhanka jaamacadda Jobkey iyo jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga inaan, maxaan ku idhahday, aan samayn doono. Jaamacaddu waxay ka mid tahay midowda jaamacadaha adduunka oo ay ka tahay xubin buuxdo, sida hadda arkayseen shahaadadii ii sheegayna la guddoonsiiyey. Runtii dee waxay ahayd in aan full membership ama mataqaanay aan ka nahay xubin aad iyo aad mataqaanaa firfircoon oo buuxda inaan ka nahay ayaa shahaadana lagu guddoonsiiyey.
Jaamacadda Jobkey ayaa horey xubno buuxda uga ahayd ururo caalami ah oo ay ka mid yihiin Ururka Jaamacadaha Qaaradda Afrika, Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan Waxbarashada, Dhaqanka iyo Sayniska ee UNESCO iyo ururo kale oo isugu jira heer gobol iyo kuwo caalami ah. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Muqdisho.